Waayahay, saddex caana maal adoo deg deg iiga jawaabay, waa imse saacado?
Kabuhu.
May, saddex caana maal waa imse saacado? Waaya, ku soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowaa, magacayga waxaa la dhahaa Sacad Muuse Cali.
Sacad Muuse Cali. Waayahay Sacadow, waa barnaamijkeena weydiin iyo wax sheeg weeyaan. Waxaan ku weydiinaya su-aasheeda koowaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, bulbulka faraska maxaa la yidhaa?
Bulbulka faraska
Fardafuul maad noqon?
Raan baa la dhahdaa, raan.
Raan baa la yidhaa. Waayahay, su-aashaasi waad garan weyday. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, Sacado, waxa weeyaan, dibiga, dibida hadda beerta lagu qodo ee laba qoys kale leeyihiin, magacooga bal ii sheeg.
Qindiyo qarankii noo sheegay, qindiyo qaran.
Haddaan kugu celiyo, waa dibida laba xaafadood. Iminka xaafadayda waxay leedahay dibigii, waxay leedahay lambar wankii, adiguna lambar wankii baad leedahay. Dee kii lugaha waaweynaa ee tuurta weynaadey ee geesaha waaweynaa ee wax qodayey ee dee qarmacdiyo garowda inoo qodayay, dee Sacdow, ayaynu beertii laba laba saacadood baynu qodanaynaa. Laba qoys baynu kala nahay, waa Maxamed iyo dee Sacad. Nin walba dibi wata, nin walba dibigu wata, magaciisa sheeg.
Waa laba qindiun baa la dhahdaa.
Laba qindi baa la yidhahdaa. Su-aashaa waad garan weyday. Su-aasha saddexaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, saddex caana maal waa imse saacadood? Deg deg uga jawaab.
Saddex.
Saddex caana maal waa imse saacadood?
Waa 9 saacadood.
Waa 9 saacadood. Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo mar kale mishkeena weydiin iyo wax sheeg iyo Maal TV oo Tog Wajaale kaaga soo gudbinayo. Saddex su'aalood ayuu ku weydiinayaa. Maxamed Axmed ayaa saddex su'aalood ku weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabto, bishaa barakaysana ee Rabadaan, su'aalaha waxaan ugu talagalnay hadiyaddan waa saddex su'aalood. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa gabadhii uu Alla u waxyooday.
Gabadhu Alla u waxyooday Nebi Muuse hooyadii, Nebi Muuse hooyadii.
Nebi Muuse hooyadii. Aad iyo aad baad u garatay, su-aashaasi waad ka jawaabtay. Waayo, su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, faraska bulbulkiisa ii sheeg.
Shaash baa la dhahaa.
Bulbulka faraska.
Shaash.
Shaash baa la yidhaha. Hadda shaashkuma ahaa dogortan, waa bulbul baan ku yidhi.
Bulbusha faraska.
Bulbulka faraska.
Shaa.
Aya.
Shaaxin baa la dhahdaa.
Waaya, su-aasha waad garan weyday. Su-aasha saddexaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, saddex caana maal waa imse saacadood? Degdeg uga jawaab.
Saddex caana maal waxa weeyaan 48 saacadood.
48 saacadood. Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Waaya, kusoo dhawaado, magacaaga walaal ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nafiise Cali Rooble.
Nafiise Cali Rooble. Nafiise, maree Wajaalaa tahay? Waayahay, waddada kala badha Wajaale ee bariya galbeed waa tee?
Waxa weeyaan, maxaa tiri? Igu soo celi jawaabta.
Wadada kala badha Wajaale bari iyo galbeed. Wajaale waxaa la yidhaahdaa magacyadii hore haddaan ku yar xasuusiyo, Xananle iyo Turcaanood baa la kala odhan jiray. Wadada kala qaybisa Xananle iyo Turcaanood?
Ma garanay su-aasha.
Waayahay, ya hooye ayaa sheegtay wadadaa, waan ku celinaa, waan ku bedelaynaa. Waxaad ii sheegtaa saddex caanamaal waa imse saacadood?
Waa dhowr iyo 60.
Dhowr iyo 60. Waayahay, su-aasha iyadana waad garan weyday. Waxaad kalood iiga jawaabtaa, halka ka waran gabayada haddaynu u gudubno. Gabayada ka waran, gabayada ma isku wacantihiin?
May.
Mise taariikhaha?
May.
Waayahay, magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrika ee diyaarada lagu weeraro, weli ma maqasho taariikhda? Ya halkaana ma ka celinaa? Waayahay, waxaad ii sheegtaa asaasihii koowaad ee Wajaale kumu ahaa magaciisu? Ilaahay kasoko, odaygii aasaasay ee Wajaale.
Cawke.
Cawke. Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawo adoo magacaaga ku bilaabay, adeero, Maal TV.
Waan dhowahay, Maxamed Axmed. Magacaygu Xamsa Shirmigaag, TV-gana soo dhaweynaya, welcome.
Waayahay Xamso, waxaan ku weydiinayaa waa saddex su'aalo, saddexdaas su'aaloodna abaalmarintan ayaad ku helaysaa. Waa barnaamijkeeni weydiin iyo wax sheeg. Waxaad ii sheegtaa, Allahu mustacaan, bulbulka faraska maxaa loo yaqaanaa?
Bulbulka waa kiisa dhidig weyn.
Maxaa loo yaqaanaa magaciisa ayaan u baahanahay.
Bulbul.
Bulbulka faraska.
Bulbul, Allahu mustacaan, bulbul waa dhogorta dee, ama waa gas weyn.
Hayo, ma gas baa loo yaqaanaa?
Gas.
Waxaa loo yaqaanaa sayn baa loo yaqaan, maxaa loo yaqaanaa?
Sayn baa loo yaqaan.
Sayn baa loo yaqaan. Way aad baad mahadsantahay, su-aasha waad garan weyday. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dibida beerta lagu qoto ee laba qoys Wada leeyihiin ee kala leeyihiin, labada qoys ee kala leeyihiin, halmaa hadal kuma jiro, waa dibida beerta lagu qoto. Kole qotaynu naho Xamse, waa in taasood garatay. Waayahay, dibidaasi laba qoys baa kala leh. Dibidaa labada qoys ay kala leeyihiin maxaa la yidhaahdaa magacooga?
Dibida waxaan dee garan macal dibidii baanu garan weynay.
Waayahay, saddex caana maal adoo deg deg iiga jawaabay, waa imse saacado?
Kabuhu.
May, saddex caana maal waa imse saacado? Ku bilaabaya.
Waan ku dhaway, magacayga waa Nuur Faysal.
Ya.
Magacayga waa Nuur Faysal.
Weydiinayaa Nuurow, su-aasheeda koowaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, bulbulka faraska maxaa la yidhaa?
Bulbulka faraska, timaha faraska, soo ma?
Kolley waa sayntay noqonaysaa ama cagaha xidhibta adu. Bulbulka faraska maxaa la yidhaa?
Waa hawee sayntaa kaga taallaa liidka.
Magaceedaan u baahanahay.
Magaceega waxaa la yidhaahdaa sayn baa la yidhahdaa, sayn.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Sayn maaha. Waxaad ii sheegtaa, saddex caana maal waa imse saacadood?
24 saacadood.
24 saacadood. Aad baad u mahadsan tahay, iyadana waad garan weyday. Waxaa kalood iiga jawaabtaa, dibida beerta lagu qoto ay laba qoys kala leeyihiin magacooga ii sheeg.
Magacooga labada qoys midba qar baa la yidhahdaa.
Ya.
Qar iyo qar baa la kala yidhahdaa.
Qar iyo qar. Waayo, aad baan kugu soo dhaweynaa. Waa inoo mar kale, saddexdii waad ka jawaab. Waaya, magacaaga adoo ku bilaabaya adeer.
Nuuraddiin Idris baa la idhahaa.
Nuuraddiin Idris.
Haa.
Nuuraddiina, waxaan ku weydiinayaa, su-aasheeda koowaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, bulbulka faraska.
Game.
Gemme.
Haa.
Waa bulbulka faraska waxa la yidhaa.
Haa, game la idhahaa.
Gemmaa la yidhaa.
Haa.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Gemme lama idhaa, waad gara weyday. Adoo deg deg iiga jawaabaya, su-aasheeda kale ee xigta waxa weeyaan, magaaladii ugu horeysay geeska Afrika ee diyaarada lagu weeraro tuma ayay ahayd?
Xabaddaa garan maayo walaa.
Waayahay, dibida beerta lagu qoto ee laba qoys kale leeyihiin magacooga bal ii sheeg dibida.
Meerar mayaa la idhaa? Meerar baan ku maqlay leegta.
Maxaad u malaynaysaa?
Haa.
Se way tahay?
Meerar.
Waayo, mar kale ayaan kugu soo dhawaynaynaa Meerarow. Waad garan weyday su'aalaha. Adiga magacaaga adoo ku bilaabaya.
Saadaan Ciise Cabdulle.
Ya?
Saadaan Ciise.
Ya?
Saadaan Ciise.
Sacad.
Saadaan Ciise.
Saadaan Ciise.
Cabdulle.
Saadaan Ciise. Saadaan, waxaan ku weydiiyey, maree Wajaale tahay?
Ah.
Halkeed ka degan tahay Wajaale? Daanta Etoobiyaad ka degan tahay?
Ah.
Waayo, waxaad ii sheegtaa, waddada kala badha Wajaale bari iyo galbeed waa tee?
Wajaale ilaa bari ilaa galbeed ma garanayo.
Wajaale gudaheega waddada kala badha bari iyo galbeed.
Ma garanayo.
Wajaale deganahay sodigeega ya.
Waxa weeyaan mala waddada xagaa seylada ma marta.
Ma waddada xagga saylada?
Ah.
Waayo, su-aashaa waad garan weyday. Waxaad kalood ii sheegtaa dibida labada qoys ay kala leeyihiin. Labada qoys baa hadda dibida beerta lagu qoto, laba qoys baa kala le dibida. Malaa aad baad u garanaysa, adiga soo findhicilanaya ya. Waayahay, dibida bal magacyadooda ii sheeg labada qoys kala leeyihiin.
Qindi baa la yidhaha.
Qindi baa la yidhaha. Waayo, aad baan ku salaamaya. Qindi lama idhaa. Waa inoo mar kale iyo barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheeg. Waa Wajaale weli, Xasanoo Wajaale ayaan ku jirnaa. Su'aalihiina halkaasi ayaynu ku sii wadan doonaa insha Allahu tacaala, iyo mar kale iyo Wajaale.